Marka kaleba waa ummadda ka aamustaa laga hayee ee waraaqaha meesha la soo istaagee, muxuu soo hadli waayey? Page ka soo hadlay ma jirto. TV-ga qaranku ma hadlan, wasiirka warfaafintu ma hadlan, page-ka magaraysa xafiiska ra'iisul madaxweynuhu ma hadlan, page-ka khaaska ee wasiirka madaxtooyadu Khadar Qurux lama hayo. War cid la hayaaba ma jirtaba. Marka isbeddelka aynu sheegaynay ma waxa weeye in far lagu gabadaa? Ila isbeddel bay dadka u sheegnay. Isbeddelka masan buu noqday in la iswaayaba. Baafin baa lagu jiraa. See laydin baafiya? Soo hadla niyow, soo hadla haddaad nooshiin. War haddaad nooshiin soo hadla. Waxa weeye horta markaa waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo kalena dhan way nala raadinaysaa. Horta waa mahadsantihiin inta madaxweynaha raadinaysa ee aan munaafaqadda ka raadinayn, inta aan munaafaqadda ka raadinayn ee sida saxda wuxuu raadinaysaa. Thank you baad leeyahay, waan idiin haynaa inaad madaxweynaha nala raadisiin. Laakiin inta habeen oo dhan soo qoraysa madaxweynihii waan seexan lahay, allow yaa ogaada uurkooda, uurkooda yaa ogaada. Qaar waxayse leeyihiin madaxweynihii maa la xiro, miyay wax kale ku dhacaan, miyay Carabta isdilaan, miyay Imaaraadku sida Xasan Sheekh wax kusoo dhuftaan? Xasan Sheekh ba horta middaad ii sheegaya, Imaaraadka layskuma hadlayn karo. Anigoo san aaminsanay Xasan Sheekh ba isagoo fayow oo nabad qaba oo gacantaas aan ka jabnayn, ishaas aan la'ayn, koodka aan lagu dhufan, oon fayow buu ka duulay Muqdisho. Maalin Isniinu duulay, maalin Isniina ayuu duulay. Sidan oo kale diyaarado u soo direen. Markii 3 cisho la la'aa ayaa maalin dambe isagoo koodku buuran yahay, gacantaa laga jabiyey, gacantaa lugtaasna jiidaya, wallaahi isagoo saasa saas, xadhig baa ku xidhnaa, xadhig baa saa ugu xidhnaa, sidaasoo kale, saas noocaa tabnigaas ayuu xadhig u xidhnaa. Waa 3 cisho kadib ninkii oo dileen. Marka waxa weeye qofka waa in laga gaadhaa, marka qofka markiiba waa in la raadiyaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ha layska aamuso, 3 cisho unbaa la helaya qofkii oo saas. Imaaraadku waa wasakhniyo, waa xaaramiin weyn, way dilaan madaxweynayaasha, weliba waxbay duuduubaan. Arrimo badan baa jiro, mar raba arrimaha inaan ka hadlay, arrimo badan oo qaldan baa jiro oy sameeyaan. Imaaraadku waa dowlad islaam ah, laakiin Baabullaahi ma carabi baad garanaysa? Maxaad waxay igu soo dirsanaysaa? Luuqadda carabiga maad garanaysaa? Ingiliishaad ku wanaagsanta adigu. Baabullaahi ordo smart fortaadii gurniyo, Ingiliishtaadii gur, aniga carabida ii daayo, carabida yaan isku qabsanay. أنا أتكلم بالدولة الإماراتية العربية، أرحبكم بأيدي مفتوح أيها الإماراتيون. وين رئيس سوماليا؟ وين رئيس الصومال؟ حتى الآن ما وجدنا الرئيس، حتى الآن ما شفنا وجهه. هل رئيس سوماليلاند هو سليم حسن في هذا الوقت أم ضربتم يعني كما ضربتم الحمار الصومالي يعني؟ أيها الإماراتيون، أيها الإماراتيون، أنتم قلتم تعالوا الرئيس، رسلتم طيارة خاصة اسمها رويال جت. هذا الطيارة ديارة مصيبة، يعني مصيبة. حتى الآن ما وجدنا. الشعب ما ناموا في ليلة البارحة، وما أكلوا وما شربوا وما حتى غسلوا وجههم. حتى الآن شعب الصومال كلهم ينظرون إلى إمارات، والإمارات ما يجيبون. ليش تجيب الموبل يعني؟ رسلناكم موبل يعني أنتم يعني تعاملون silent. Mobilkiina silent baa la geliyey. Madaxweynaha moobiladiisoo dhan ma dhacayaan. Qof baan la hadlay, waxaan ku idhi war bal dee moobilada ha la garaaco, silent buu ku jiraa baa lagu leeyahay. Mar hadduu silent ku jiro meel baa la dhigay, waana lagu qufashay. Soo ma garan? Qof ka haya haddaad war haysaa waad soo qabanay, suga aba dadkaan soo qabtay, suga hore soo qabta. Xaaladdu adagta, wallahi xaaladdu adagta. Kowdhi kuwii kale Garxajisina waxaa lagu yidhi madaxweynuhu waa iska nabad qabaaye, waxba yaa la baafin, heegaa wax waalaysa. War meeshan shurqool baa jira. Anigu heege iyo waxaan ma taageersan, waa ogtii. Soo maad garan? Madaxweynaha waa in la arko isagoo rag la kulmaya, isagoo diyaaradda kasii degaya. Fiidiyoyadii shalayta la duubay meeyi? Inamana la socdaa soo wax may duubin. Madaarka markay shalayta ka baxeen intaa waa la duubay, waa run. Diyaaraddii haddaba goorta ay degaysay ee caga dhiganaysay, ila diyaaraddu waa inay degtaay, waa in la duubaa. Waa in markay madaarka kasii baxayaan, madaarka markay kasii baxayaan waa in la duubaa. Markay kusii socdaan qasriga waa in lasii duubaa. Waa sax weeye, waa diblomaasiyadday ka mid tahay. Madaxweynaha meel walow marayaba in lasii duubo oo documenti ahaan magaraysa ummadda lagu soo gudbiyo, la dhahdo shaqadu waa caadi iyo kulanku waa caadi. Kulanka maaragtay in madaxweynaha uu la kulmo iyo arrimaha ay ka wada hadlaan waa sax. Arrintaasu dee waa caadi oo sawirradun baa layna tusaa, laakiin diyaaraddii oo degaysa ma arkaysaan, ma haysaan, qof haya ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahay dee kolle waa iska nabad qabaa. Imaaraadku meel caadiya maaha, waa naar weeyaan, waa naar weyn, meel la aamini kara maaha.
Meelaha kaleba inuu tagaa baa ahayd ba Imaaraadkan iyo maxaaba inoo keenayba. War waddankaa kale inuu wadamo badan baa la tegi karayay, Ingiriiskaa la iman karayay, waddanka Faransiiskan jooga muxuu iman waayey madaxweynuhu? Waa la soo qabsada heegay meesha madaxweyne geyseen, waa laga warrami doonaa.
السلام عليكم يا مولد.
Alayhi salaam, waay, soo dhawaad.
اهلا وسهلا المولد اكو سلامة يا.
Waa kaa qaaday, maxaad war haysaa iyo wacaala?
Waa bali ballaari, waa bali ballaari, waa bali ballaari.
Ha ha ha, salaamu calaykum Mawluudow, anaa war haya.
Ballaari.
Meeshu Ciro jooga anaa idiin sheegaya.
Waa bal muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
War madaxweynihii Israa'iil buu tegey, Israa'iil buu tegey, anaa warka soo helay. Madaxweyneheen Israa'iil Netanyahu buu la kulmayaa.
Israa'iil line Israa'iil malaa waxaad u haysataa.
Waa la helay madaxweyne, waa la helay, waa la helay, waa la helay.
Ninkan waanan muudka
Kaadi, kaadi, sida maayaro sida.
Horta waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Waan u mahadnaqayaa.
Qof walba markuu hadlayo waa inuu qiiro laga dareemaa, qiiro waa in laga dareemaa.
Absolutely, waxa weeye
Iska oohiya, iska oohiya.
Dadka Soomaaliyeed.
Hore waxaalay maa seexay.
Waar muudka galda dee, ninkan muxuu ahaa dee, ninkan muxuu ahaa?
Warkii baan soo helay.
Waa bal muudka galda, nin baa maqan, ninkii dalka Ninkii dalka loo dhiibay baa maqan, ninkii dalka loo dhiibay baa maqan.
Bukaa waa ina ooydaan, waa ina ooydaan.
Ahay Talaabiib buu joogaa, anaa soo ogaaday iminka, haddaan soo ogaaday.
Waxa weeye Ninkani miyuu xanuunsan? Ninkan ma kolay qaad buu dul fadhiyaa dee.
Sida.
Waxa weeye horta Soomaaliyay waanu idiin mahadnaqaynaa. 48kii saacadood ugu dambeeyey waad nala dareen baa ahaydeen. Waxa weeye dal dhan oo bilaa madaxweynaha baanu nahay.
Reer Soomaaliya, reer Muqdisho weliba gaar ah reer Muqdisho.
Reer Muqdisho xalay iyo ilaa saaka way nala halgamayeen.
Nimankii Dhulbahanta iyo Sangeli iyo Majeertay.
Aad iyo aad way nala halgamayeen ilaa xalay toole lama seexan. Waxa weeye reerka qura ee ku faraxsan in madaxweyne Cire la waayo waa reerka Dhulbahanta la idhaa weeye iyo Warsangeli. Reerka qura ee aan madaxweynaha nala baadi doonin ee waxa weeye aan Somaliland la dareenka ahayn ee madaxweynaha ku faraxsan in la waayo waxa weeye Dhulbahanta weeye. Arrintaa waan qirayaa.
Maxaad ku cadaynaysaa markaa Dhulbahanta miyaad aragto ku farxaya markaa?
Qof qura Qof qura oo Dhulbahante oo soo hadal qaaday in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire maqan yahay oo aan Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Ceerigaabo laga seexanin ma jiro. Waxa weye dadkoo dhan nala dareen bay ahaayeen, laakiin Dhulbahanta in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire la waayo way ku faraxsan yihiin inaade. Waxa weye arrintaa waan qeexayaa. Waxa weeyaan madaxweyne life dadkii oo dhan moobilaan ugu qaybinay, Shaaruc al Aswad iyo Burji Khaliifa la wareegaya, dadku layfaf bay ku jiraan, madaxweyne baa la baadi doonaya, ma garatay Mawlid? Iminka 11 telefoon baan diray, dadkii Imaaraadkaan u dirnay, jaaliyadii baa la kiciyey, madaxweynihii ma jiro, madaxweynihii Mawlidow ma jiro.
Meesha shaaricaad sheegayso, Shaaricul Burji, ma meesha ay diblomaasiyadu degaan baa mise waa
meesha ay waa hodheelka ugu weyne waxa weeye madaxda Afrikaanka la dejiyo, waxa weeye waa madaxweynayaasha Afrika ka yimaada dhan baa la dejiyaa.
Magaciisa ku soo celi. Qoladan Habar Awal waa yara ilbax weyn. Magaciisa ku soo celi, maxaa tiri?
Waa Shaaricul Burj baa la dhahaa, Shaaricul Burj, ma garat? Wuxuu ku yaala, waxa ku yaala aqalada
Qolada Garxasee, qorta, qorta Shaaricul Burji. Shaaricul Burji qorta, Garxasee qorta, madaxweynaha raadiya.
Aniga reer Samatara, anaa madaxweynahaygii hore halkaa dejiyey. Waxa weeye Muuse Biixi bartii uu seexan jiray waxa weeye
Markaa Muuse degi jira miya Shaaricul Burji?
Waa meesha suuqa weyn, waa suuqa dahabka.
Muusa degi jiray, Muusa degi jiray.
Hadda mid baa hortayda maraya, wuxuu yahay aanan garanay, balaaneega suga, mid baa hortayda maraya.
Dadkii aanu u dirnay
Waxaa la leeyahay waa meesha suuqa dahabka lagu iibiyey. Dee madaxweynuhu meesha dahabka muxuu ka doonaya marka? Meesha suuqa dahabka.
Okay, no, Shaarac shaaracyadu way isku wada magac eegyihiin, laakiin Shaaricul Burj baa la dhahaa shaaracan. Waa shaaric weyn.
Ma Burj Khaliifa Marka Burj Khaliifa.
Burj Khaliifa waxa weeye waa fooqa ugu dheer weeye, Mawlid. Annagaa Imaaraadka joogi jirnay, waxa weeye halkaa ka shaqayn jirnay.
War weligay ma arag meeshaas.
Waxa weeye maxaan kula kala garanayna ha. Marka waxa weeyaan dadkii moobilaan loo qaybiyey, Mawlid, layfaf baa lagu jiraa, madaxweyne waa la baadi goobi doonayaa. Waxa weeye wax allaala wixii ay ajaaliyadii halkaa joogtay moobilay shiteen. layfkaa lagu jiraa.
Maayir, waxaan ku weydiinayaa maasha, maadaama idinku meesha u badan tihiin qoladiina Subeer Awal, maxaa madaxweynaha u raadin weydeen oo war nooga keeni weydeen? Annagu ilaa hadda war kuma hayno.
Mawlid, soniga raadin imika anigu 11 telefoon baan diray, dadkii life bay ku wada jiraan, ma garata? Meherad kasta waa lagu garaacay, kuwa hilibka iibiya, meheradaha qaaliga five starka ah, meel walba waa lagu garaacaya, ma garata? Waxa weeyaan madaxweynihii
Hilibkaa naga reeb, hilibkaa naga reeb. Maraa jooji bas.
Walaadha, hadalka ma yar si Mawlidow, hadalka nooga soo
Ma ha dhamayso, ha dhamayso.
Waxa weeyaan horta Mawlidow, mid kalena waan kugu darayaa in adeer horta dagaal baa socda diblomaasiyadeed weyn. Waxa weeye arrinkan anigu runtii waxbaan ka saarayaa lumista madaxweynaha. Waxa weeye dalkii Etoobiya wuu xanaaqay. Waxa Etoobiya madaxweynaha Cabdiraxmaan Cira khalad buu sameeyey, xirsi buu Jabuuti u diray, dabadeetana Jabuutina waxay masaxday MOU-ga bahalkii la odhan jiro, waadigii ogaa. Markaa dabadeetana Etoobiya arrintaa in magaranaysaa Cabdiraxmaan Cira uu iyaga kusoo horreeyey doonayeen, in iyagu qaabilaan bay doonayeen. Dalka ugu horreeya ee qaabilaadiisa qaata ayaa waxay caddaynaysa cidda Cabdiraxmaan.
Etoobiya way xanaaqsantay, xitaa Jabuuti baa xanaaqsanay, Jabuuti baa xanaaqsanay.
Marka Absolutely, marka waayo Jabuuti iyo Imaaraadkuna iskuma wanaagsana, waa ti DP oo laga soo eriyey halkaa, ma garat? Xisaabo badan baa jira. Markaa ninkii in Waxa weeye dee haddaad aragtay Imaaraadkana Etoobiya aad aragtay, iyagaa ciidamadii maxaan ku rahday u tababaray, iyagaa diyaaradaha u geeyey, iyagaa berigii ee qoladii TB la jabiyey maray. Haddaad aragto Etoobiya, waxaad aragtay Imaaraad. Marka aniga waxaan u malaynayaaba in waxa weeye arrinkii Jabuuti laga xanaaqay oo madaxweynihii waxa weeye waxna ay mushin ahayd oo waxa weeye madaxaan ku dhahday madaxweynihii afduuban yihiin, laakiin cidun baa soo hadli lahayd oo wafdigii raacay baa soo hadli odhan lahaa waanu xidhannay ama waxa weeye waan dee waxbaan eeg waxbaa la soo sheegi, laakiin lamaba hayaba. Iminka dadkii waxa weeye guryihii bay gelayaan, hodheeladii qaaliga ahaa baa la gelaya, madaxweyne waa la raadinaya, layfaf baa la shitay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa. Fariinteeda halkan aan ka diraya waxa weeye baliba khaasatan beesha Hawiye. Beesha Hawiye aad bay u degantay, weliba jifada la yidhahda Abgaal Wacaysle aad bay u degan yihiin, meesha way joogaan. Waxa weeye hanala hawl galaan.
War ma hubtaa inay meesha Hawiye degan yihiin? Meesha waa meel waalan markaas.
Wacayslaa jooga, in yaroo Wacayslaa baa jooga.
Maxaa geeyey markaa Hawiye meesha? Markaa Hawiye meesha waa meel waalan markaas, meel isku
Mawlid, jufada qore Wacaysle la dhaaba degan.
War intaa dambu naga reebay inaad Hawiye meesha ma deganaan dhaniyo, meesha waaba meel waalan.
Wacayslaa degan, Mawlid, Wacayslaa degan. Dee dadka ka soo rari kara maynay le, laakiin annagaa ugu badan.
Xasan Sheekh markii la dilayey maxay uga badbaadin waayeen?
Dee Hawiyaha ilaa wax loo sheego ma kacaan inaadeer, ma kacaan. Laakiin marka innagaa u sheegno kulli madaxweyne baa la way, iyagu waxay moodayeen madaxweyne inuu hudheel ku jiro maalintii la dilay.
Mawlida may ogeynte, may ogeyn.
May ogeyn. Ninkan la jajabiyey Xasan Sheekh Maxamuud toddoba meelood baa laga jabiyey. Adigu meel qura madarto gacanta ahe, dhankan oo dhan, wejiga, laftaa madaxa dambe waa laga jabiyey. Waxa weye ninkan makac baana loo dilay, ma garat?
Waay, muxuu sameeyey markaa oday? Maxaa lagu dilay balse?
Berigaa
Ilaa qof meel iska dilaya maxaa muxuu sameeyey?
may Dowlad eeg, waxay socday dagaalkii Carabtaa socday, Qatar iyo Imaaraadka, waxa weye dagaalaa socday Carbeed. Ninkan Ha, dagaalo siyaasiya buu dhex galay.
Meel dagaalo siyaasi u dhex galay markaa.
Deetana qamaamiir baa loo soo diray. Waxa weye madaxweynuhu dhaalkaa loogu yimi, waa la garaacay. Nimankan dadka way dilaan, ma garat? Imaaraadku waa gaangistara wey, waa niman aan shuruucda caalamka
Nimanka dee waa islaam, laakiin islaamnimadu sax maaha, moogto waa niman aad
War maaha sax, Yahuudi oo dhan ba dhex fadhida meesha. Mawlid, ninku miyo waali? War ninkani war Cabdiraxmaan Cirre caawa xaaladiisu halis bay ku sugantay, dadkii baa baan u shidnay.
Horta bal inagu xagga wanaagga aynu ka eegno, maadaama ay madaxweynaheena raadinayno, si daacadan u raadinayno, arrintan Imaaraadku maxay horumar inoo soo kordhin kartaa hadday nahay dadkii shacabkii Somaliland, Harti, Samaroon, Isaaq? Maxay u soo kordhin kartaa arrintani faa'iido?
Horta Mawlidow, ilaah anigu xogaalka diblomaasiyadeed aan helayay markii hore intaan Cabdiraxmaan Cirro lumin waxay ahayd in lacagtii ugu faraha badnayd aanu soo qaadanayno, billions of dollars inaanu soo qaadanayno. Oo waxa weeye maxaan ku dhahday, waxa la socday madaxweynaha ninkii wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray, Mawlid, ee Samaroon.
Sida wax loo qaado u yaqaanaa ninkaas khatar weyn.
Ninkaasi waxa weeye waxa la yaala wixii lacag Soomaaliya lagu cunay dowladdii Farmaajo ee trillioniska ahayd, rooblihii rooblabahana ku dhex dabaalanayay, ninkii soo guray weeye ninkani waxa weeye.
Wallahi waxaan garanaya maalin uu 10 milyan soo qaaday Imaaraadka ka soo
Absolutely. War ninkani waxa weeye waa ninkii fakriga ka saari lahaa dadkan Dhulbahanta dambe oo waxa weeye mulaca cunaya iyo masaski ma jiro. Hadduu ninkaasi meesha galay waa la dhargaya, ma garan?
Maanta fariintaad u diraysaa maxay tahay? Garaadadii lacagta waa loo diray.
Adeer, waxa weeye haddii.